Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu joognaa duleedka magaalada Hargeysa. Weli miigii maanu gaadhin, in yar baan baadiye kaga sigannay. Waxaanu iskugu nimi oon iskugu soo wada baxnay inaanu soo dhoweyno walaalkeen Cabdisaaq Cabdi oo tiraba 7 jeer, 8 jeer wax ka badan Dirisle magaalada Hargeysa.
17 jeer bee.
17 aan hakad lahayn oo go and back ayuu Hargeysa yimi. Marka waa ninka ugu safarka badan le baan oran karaa.
17 jeer
17 jeer. Marka maanta waxaanu doonaynaa in barta kusoo dhaweyno. Isaga Hargeysa iskeenay, uu dhuuntay, waan soo qabanay, laakiin ma aha nin bulshadiisa iyo dadkiisa ka dhuunta. Waxaan ugu talagalnay soo dhoweyn yar oo qaliila, intan ka badanba uu naga mudan yahay. Waxaan ugu talagalnay annagu inaan tusno halku naga taagan yahay iyo halka uu naga joogo inay tahay meel aad u sarraysa. Waxaanu ka mid yahay youtuberska ugu waaweyn Soomaalida, geega Soomaalida, weliba dadkii youtuberada baray baan oran karaa, Soomaalida oran karaa. Macnaha Soomaalidu mabay aqoonba YouTube markaad YouTube ka bilowday. Runta marka ka hadalna weeye, macnaha waxna waa faanfaanid, intani waa xaqiiq, faankiina u dambeeya. Warkii waa cadiye aad iyo aad. Marka si kaliya laaba kusoo dhowow baan ku leenahay hoygaagii, magaaladaadii, degmadaadii, caasimadaadii iyo bulshadaadii baan kusoo dhowow baan ku leenahay, Cabdisaaq Cabdi.
Waan dhawahay 100%. Aad maad ugu mahadsan tahay. Macnaha maalinta hore baan ku sheegay, waxaan ku yidhi masaadin baan qofkan u sheegay, CK baan qofkan u sheegay, waxaan ku yidhi inaan soo dhawo, aan ku yidhi soo dhaweynta aan kuu leeyahay ama noqoto halkan ama noqoto meel kale. Marka adaa tii gudaya.
Ka gudayna, aad iyo aad.
Markaa ku faraxsanahay inaan macnaha arko dad badan saas ku yimid. Meel qurux badan baan fadhinaa, joog fiican weeyaan.
Aad iyo Aad iyo
Maxaa la yidhahdaa, intan in ka badan baan kaa rajaynay. Maxaa la yidhahdaa, kalena dadku waa waxa ugu qurux badan, fahmaysaa, ee la barto.
Sax.
Markaa aad baan ugu faraxsanahay inaan adiga ku aqaano. Dadkan bulshadana shalay maa daraad kubadda ciyaarinaan macnaha aqaano.
Sax.
Intan imika nagu soo biirtaan maanta barto.
Sax.
Marka aadna aad ba umahadsan tahay. Kulley dee waad mahadsantahay, lagu celceliyo faa'iido male hal mar baa odhanaya aad ba umahadsan tahay.
Waa isku leenahay, isku leenahay, Haa, waa isku leenahay, isku leenahay, aad iyo aad. Intaa iyo ka badan baa isku leenahay. Waxaa gitaarka inoo tumaya, maadaama hoogii fanka aynu joogno, dadkii hore waxaan kusoo dhaweyn jirnay madaarka, cadceed baanu taagnaan jirnay. Maanta halkana jawiga lagu wada qaadanaya, wuu heesayaa Diris loo hadlayo baad aragteen isagoo heesaya arki doontaan oo beeraa meel kale luuqa ku jira. Wuxuu yidhahday jacaylkaygii mi horta miga dhakhtarkay taallaa mise laga qaada, isagoo maalin ooyayaan arkay hees qaadaya ooyina ay ay markaasaan marmad ooyaysa.
TikTok ku arkaysay?
Haa, marka waxaan leeyahay maanta caad halkan ugu heesi doontaa. Walaalkeen Cumarna aad baan usoo dhaweynaa. Waxay noo joogta fanaanad, inteeda kale waanu heesi doonaa. Istaahil baa noo joogta oo iyaduna qayb lixaad la ka qaadan doonta soo dhoweynta walaalkeen. Codkeedana aad ku raaxaysan doontaan. Kolley xagga halabuurnimadana aad bay ugu wacan tahay. Waxaan oranaya xabad maansaa ama xabad gabay haddaad haysto xitaa oo kugu soo dhaweynaya mikrofoonke, dhac uga sii walaalkeena soo dhaweyna. Soo dhawo Istaahil walaal.
Horta xagga maasooyinka deeqa diyaar ma ahayn markii hore. Kadis bay, maadaama kadis arrinta aynu ahayd, horaan uga sii baaraan degi lahaa haddaan moodaya dee sidan dee, laakiin se adigii ogaa sheekada halkii. Marka dee wixii kale iska baashaale soo dhaweyne walaaltinimo diyaar baan la ahay. Haa haa.
Waa mahadsan tahay ken.
Maxaan keenaa? Mikrofoonka? Ah, waaya ya.
Taray boodh baan ku moodayo, waa naxaybee. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run walaashan Istaahil horta wallahi qof aad u qalbi wanaagsan. Waxaan u sheegay 12-kii, waxaanay diyaar ahayd labadii before, 2 saacadood kadibba diyaar bay ahayd. Macnaha haddii aan wax u sheegi lahaa, wallahi waxaan hubaa soo dhoweyn qurux badan iyo hal abuurnimadeedaba inay kaga qayb qaadan lahayd walaalkeen Cabdirisle Cabdi. Haa, Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, waa soo fadhiisan doonaa Istaahil Maray soo dhaweynta dadna labadeeda baa noqon ama markaba noqote iyadoo xabad qaac uga siisay. Dadka qaar waxay isweydiin doonaan.
Adigu abwaan baa tahay, adigu ereyada.
Abwaanintu aad buu u badan yihiin xaggan jooga.
Waay, sidoo kale
Dhaafinaya.
Maxaad ugu talagashay? Taasi waa muhiim eh.
Waay.
Soo wada, soo wada.
Annagoon soo wadnaa. Dadka qaar waxay isweydiin doonaan maxaa Cumar ama CK isagana uu meesha u iman waayey, ama Cawlo eex baa samayseen ama dhallinyaradii eex baa samayseen. Waxaana oranna Cumar wuu baxay, hawl adag baa ku timi, walaashii baa xanuunsanaysa. Waxaan leenahay usoo duceeya, Ilaahay caafimaad walaashii ha siiyo, isagana werwarka iyo dhibaatada haysta Allah ka dulqaado. Safar buu ku baxay, waxay nala jooga laakiin walaalkeen. Sidaa aawadeed anagii Drisle iyo Dheereeye, Yaasmiin, Aaryare, Cawil Official, Obeere, Maxamed, meesha waa lagu dhanyey garanaysaa dhalinyarada qaybaheedii kaloo dhan, hal iyo laba maaha. Marka waxaynu gelinaa barnaamijkeena qaybtii dee mala afka dadka wada cunaye, dadku waa heesaane, waa u kala baxayaa niyow. Qof walbana hees buu dooranayaa, qof walba cod shibir iyo codkeed.
Way socotaa baan iyo hees.
Aad iyo aad.
Waaba taaba. Ii soo dhiib.
Soco caadi, hadda ku soo gaar. Sheekh ku tuuro.
هلا يا هلا يا محمد يا محمد.
Wax dhintaad ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaa doon doon ayaad isdhiirigelisa. Wixii dhumaynaa doon doon ayaad isdhiirigelisa. Anna dhaawac baano dhibtu igu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye. Anna dhaawac baano dhibtu igu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye.
Hee.
هلا يا هلا يا محمد ديريه.
Sheekhulli.
Dhici weyday sida rabay dhici weyday sida rabay u dhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaye, dheelsanaye, dheeldheelsanaye.